Dhalinyarada reer Somaliland ayaa ka cabanaya shaqo yari soo waajahday, gaar ahaana marka ay jaamacadaha soo dhammeeyaan. Qiyaas ay samaysay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu ogaaday in 75% ay dhalinyarada reer Somaliland ay yihiin kuwa aan shaqo haysan, kuwaasoo wakhtiyada isku dhaafiya suuqyada iyo weliba ka sheekaysiga arrimaha siyaasadda Somaliland. Kuwo kalena waxay ku kaliftaa inay tahriibaan, islamarkaasina ay dhib badan u maraan sidii ay u gaadhi lahaayeen qaaradda Yurub. Haddaba taas beddelkeeda waxaa jira dhalinyaro kooban oo iyagu curiya hal abuur ganacsi oo ay ku shaqaystaan, kuwaasi oo qaarkoodna aanu dhammayn laxaadkoodu. Caynaan Axmed Ismaaciil waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Ma dhama laxaadkiisu, waxaanu naafo ka yahay lugaha. Caynaan waxa uu gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami, uu ku haystaa meherad lagu iibiyo shaaha, dhalinyarada xaafadaasina ay ku daawadaan ciyaaraha. Waxa uu sidoo kale isaga oo lugaha naafo ka ah u suurto gashay inuu gaadhi uu ku shaqaysto ku dhex wato gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ah gaadiidka yaryar ee raaxada ama dadka qaarkood ay u yaqaanaan hooyaha tahriibin. Telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa Caynaan Axmed Ismaaciil waxa uu ku booqday meheradiisa, waxaana aan la kulannay isagoo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo si qoyskiisa uga soo saaro nolol maalmeedka ay quudan lahaayeen. Waanu la sheekaysanay Caynaan, waxaanu nooga xog warramay noloshiisa iyo sida ay suurtagal u noqotay in isagaoo laxaadla uu gaadho uu ku shaqaysto ku dhex wato gudaha magaalada Hargeysa, in intii uu watay gaadhigani uu ku shaqaysto ay la soo gudboonaadeen caqabado kala duwan, iyo weliba in gaadhigan wixii ka soo baxa ay kafeeyaan nolol maalmeedka qoyskiisa.
Horta waa habeenii maalin. Habeenku waa madow, waa cabsi, waad daxamoonaysaa. Markaa noloshaydu waxaan tusaale kaaga soo qaaday uun, waa habeen iyo maalin. Marka hore habeen baan ku jiray oo waad arkaysaan gacmahaygu say noqdeen, kamar waad arkaysa gacmahooda waxaa saa ka dhigay waa gurguuradka. Haddana maan damqanayn, waan socday, waan socday, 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 socday. Ilaahay subxaana wa tacaala anuu habeen guuraynayo ayuun Ilaahay maalin cad ii soo saaray. Maalintii koowaad nin baa ii waday. Kadib markuu ninkii waday, waxaan ka carari jiray mar walba inaan Ilaahay ku soki, inaan isku filaasho gaadhan, keligii dhaqaaqo socdo. Kadib maalintii ninkii markuu waday, maalintii laba subaxnimadii dambe baan ku yidhi, subaxdii markaan uu doonayay ninku inuu aan soo kiciyo, ayaan ku yidhi, aduu iska jiifo, furaha isii. Furihii baan ka soo qaaday. Kadib gaadhigii baan geliyey, bisimkaan qabsaday. Sidii aanu istadhaan hore u baxay, weli waanaa hore ugu socda. May Ilaahay subxaana wa tacaala waxba dhibaata ima tusin. Weli intaan gaari mar baan ku dhacaa baabuur oo bilaadan hadda wii dhacaa, ma garanaysaa? Markan gaadhiga ku dhaco waan dhaadhacaa, kadirawa kale wuu soo dhaadhacaa. Markaan arkay inaan curyaan ahay buu dib isaga noqda. Labadaa jeer bay ku dhacday.
Af ku dhacday aan waxba lagu weydiin.
Markaan arkay inaan dhaadhacay buu iska dhaqaaqay. Laba siyoodba waan u wataa. Mid waa qofka adigoo kale kabaad xidhantoo kale ayay mid iga mid tahayoo markii aan wax u baahdo, amba guriga amba reerka amba wax nafteeda u baahdo, horta mid waa cagahaygii oo kabaan gashadaa, kaba waan ku dhaqaaqaa. Ta kale wix alaala wixii Ilaahay igu talagalo qaaditaana waan qaadaa, macmiilna waan leeyo ilaa 3da habeennimo, 2da habeennimo, 1da habeennimo. Wixii alaala wixii la soo hadla telefonkayga waa online, dadkaan qaadana lambarkaygaan siiyaa.
Haa, markaa bal nolol maalmeedkeeda ma ku kafaysaa?
Alxamdulilah, waa ku kafeeya.
Dhinaca kale, Caynaan Axmed Ismaaciil isaga ayaa dabera shaqada meheradiisa, isagaana ayaa kariya shaaha una dhigdhiga dadka cabbaya. Waxaana uu nooga sheekeeyay sababaha ku kalifay inuu ganacsigan sameeyo iyo weliba in cid gaari ay gacan ku lahayd samaynta ganacsigan.
Inaan wax qabsado waxay u kaliftay duruuf dhaqan dhaqaale, horumar iyo tii mustaqbal ubadkaygaba. Horta markii hore ganacsi aniga cidimay maalgelin. $200 oo meel ii yaalay labadii kun iyo adigu afar shan sano horteed, 6 sano horteed, 2011kii ayaan $200 aan haystay ayay gabadh igu tiri jiingad iibaan hayaa. Kadib jiingadii iibkaa baan u tegey, waan ka soo iibsaday. Meeshanoo bannaanna markaa la karaynayay ayaan ka karaystay qofkii lahaa meesha. Kadib jiingadii baan ku dhistay, muraayada ammaanaan soo qaatay, keebel maalmihii uu keebelka hawada ka xumaaye 2012kii meelahaas ayaan keebel jaban iibsaday. Kadib markii dambe weelkii baan weel xaafadda ka soo urursaday, hooyaday iyo yaa gurigeyga.
Sidii baan ku furay, waxaan ku bilaabay laba falaasadood iyo dhowr bakeeri.
Ugu dambayn, Caynaan Axmed Ismaaciil waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba naafada ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Muuse waxaan ka codsanayaa maanta naafo waxbarasho iyo wax la siiyo baaskiilad iyo waxa maanta naafadu way ka weynta. Horena waan kugu sheegay maanta jaamacadda Madaxweyne Muuse, maanta jaamacadaha, tartanka jaamacadaha ee caafimaadka ee Hotel Guuleed, naafadu waxay u baahan yihiin maanta ubadkooga in wax loo baro. Naafada Soomaaliya in wax qabsato mar walba waan ku waaniyaa, sababtoo ah maanta waxaan u baahanay in dalka iyo dadkaba aynu distribution gashano naafada haddana, sababtoo ah maanta haddaynu wax qabsan weyno beritole waynu gabownay. Rag badan oo naafaa baa jiro gabooboo dhintay oo ubadkooga maanta iska danyaryihiin. War intaad nooshahay ubadkaaga wax u bar, u shaqayso ubadkaaga si ay wax u bartaan, berrina ay ku anfacaan adoo curyaana.
Si kastaba ha ahaatee, Caynaan Axmed Ismaaciil ayaa waxa uu tusaale u noqonayaa dad badan oo laxaadkoodu aanu dhammayn, kuwaasoo iyagu niyaddooda ka dhaadhiciyay inaanay waxba qabsan karin. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared iyo Cabdiraxmaan Carab Daawuud, Kalsan TV, Hargeysa.